Asalaamu calaykum walaalahay qaaliga, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idinla wadaagi rabaa sidaan u sameysto buskeeti jilicsan. Haddana waxaan u gudagalaynaa waxyaabihii aan isku dardarsaday. Waxa u horeeya u baahan tahayna waxa waaye hilib lo oo si khafiifa loo soo jarjaray iyo xawaajiyaal kala nooc nooc ah. Xawaaji ugu horeeyana waxaa waaye xawaaji dhuudhuub iyo huruud, maraq digaaga qudaarta iyo toon iyo sanjabiil isku shiidan iyo kabsar. Liin dhanaantana waxay ka caawinaysaa inuu jilco iyo dhadhan u yeeleysaa, sanjabiilka saas oo kale. Marka hadda intaan toodiyaan si fiican isu dhex gelinayaa. Daawasho wacan. Hadda waa kana anigoo si fiican isu soo dhex geliyay. Marka waa daboolaa, talaajadan gelinaya muddo ugu yaraan nus saac ah si uu si fiican isu dhex gasho xawaajiyadii iyo hilibka. Wuxuuna ka caawinaya oo kale inuu jilco. Haddana waa kanaha, muddo nus saac kadib diyaar waaye. Dabka marka la tagaya, birtaan soo saartay, birta aan wax ku dhegeynin waaye. Saliid yar iigu jirto, saliid nooc alaala nooc rabtaa isticmaali kartaa. Markay kululaato hilibkaan soo saaraya insha Allah. Marka ani biyo dhan ku daraayay, sidiisa aan marba dhinac u gedinaa, biyo yar oo hadhow dhalaya biyahaasna gursiinaya, aniga xataa ma daboolay. Maasha Allah, hilib aad u jilicsan oo noqona, ciyaalka yar xataa ay cuni karaan. Sidaa ujeedeen boqolofta liinta iskama tuurin, birtaan kusoo dhex rido hilibka igu jiro, maxaa yeelay waxay ka caawinaysaa caraf iyo dhadhan ay wax u yeeleysaa liin dhanaan ah. Marka ilaa intaan ka dhameeyaa way ku jiraysaa meesheeda, xataa waa ku gaduudinayaa, saasuu la socda. Markuu cabaar dhinaca hoos kasoo bislaaday, gaduudka dhiiga kasoo baaba'ay, waan gedinayaa si haddana dhinacan dhiig uga dhamaado. Kadib waa inaa gaduudiya asaga dhan. Saa hore idinkugu sheegana, biyo dhan maku daraayi. Marka la gaduudiyana dhadhan maasha Allah u yeelana aan laga sheekey karin. Haddana waa kana asagoo soo gaduutay, saa marba dhinac ugu gedinaye. Marka qeybab kale ii dhiman oo ayagana saan leh aan usoo suubin doono insha Allah, waana isla arkeena.
Sida arkeyseenba hilibka wuu noo soo dhamaaday. Birtaawada hadda liinta waa ka baxshay. Waxaan ku darayaa basal iyo laba barbarooni kala nooc ah. Birtaawadana ma soo dhaqin, saa arkeyseenba dhadhankii waxaa ku jiro oo hilibka. Marka barbarooniga wax yar iyo basasha wax yar huurinaya, mana daboolaya, yacni waa ku calcalaanjinaya keliya. Waxaan hadda ku darayana waxaa waaye maraq digaaga qudaarta. Sidaa ujeediinba hadda xoogaa barbarooniga wuu soo jilcay iyo basasha. Marka wax yar kadib waa ka bixinaa bas waaye, laakiin birta kama dhammaanin. Birta waxaan ku sameynayaa qudaar oo kala nooc nooc ah oo hilibka lagu cunaayo. Marka hilibkana wax alaala waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Suugo baasto oon hilib lahayn u sameysan kartaa, bariis ku cuni kartaa, rooti xataa la dhex gashan karaa suu u jilcan yahay keliya. Marka waa kana markaan soo dhameynay saan kusoo baxay. Haddana waxaan dabka saaranayaa qudaartii aan ku cuni lahay aniga. Isla birtaawada leen waaye, waxba ma soo dhaqin. Saliid yaroo beenaha kusoo shubay. Wax yaroo hadda waxaan ku darayaa maraq digaag ah, maraq digaag qudaarta. Haddana qudaarta saa ujeediin ugu yaraan afar nooc, shan nooc camal waaye. Waxaan yarkaa kukuusan waxa waaye kale, waa bahal yaroo waxa u eg caleen yar u eg waaye koostada, laakiin caraf yar gooniya leedahay. Iyo badinjaan iyo digirahaas iyo karoota iigu jirto. Haddana waa tanaa qudaartii, dabka ma laga badinayo. Saa ujeediinba xoogaa waa loo jeedaa kalarkeeda ma dilmin qudaarta. Marka saasaa la rabaa, haddii kale fitamiinaadka ka dhamaanayo. Marka saanay diyaar ku tahay, xoogaa yaraa saas usii calcalaanjinaa bas. Haddana waa kana aniga saana usoo gurtay qudaartii. Waa casho fudud oo khafiif ah. Qada qof karto way ka dhigi kartaa, qof karto way isku caatay kartaa, qof karto inay iska ilaaliso carbohydrate-ka badan oo kale. Carbohydrate-ka fiican inta ku jiro sida digiraha, digirta jaalada ee tan cagaarta, karootada. Waxaa kaloo geeska iiga saaran waxaa waaye ansalaato cagaar ka sameysan ayadana. Marka intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.